Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Arooryo suuban, asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar allaale markuu waagu noo baryey, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Intaanan qisada u gudagelin, waxaan rabaa ra'yigiina inaan arko, maadaama dadka aan wax usoo gudbinayo aa idinka tihiin. Channelkan, sida aa wada ogtihiin, aad ayaan uga maqanahay marka loo fiiriyo channelkayga weyn ee Ayaan Goobdoon. Fikir ahaan marka waxaa igu soo dhacay, si anigana aa ku nabadgalo, idinkana daily aan muuqaal idinkugu soo dhigi karo, in qaabkan aan wax ku wado. Qaabkan hadda aan dikoorka samaystay oo anigu waxayga isku aadistay waa aniga wax aan xaq u leeyahay. Dhanka YouTube-ka marka la fiiriyana, sharci ahaan ma la igu dhagaayo. Marka la fiiriyo inaan daily muuqaal idiin soo geliyana, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay ii suurtageli doonto, insha Allah biidnillaah. Marka labada channel midna waan soo fadhiisan doonaa, midna qaabkan oo maalinba insha Allah muuqaal qurux badan idinkoo daawanaysiin, codkaygana aad dhegeysanaysiin, ayaan qaabka qisooyinka noogu soo gudbi doonaa. Xaqiiqatan channelkan aad ayaan u jeclahay, waayo marka aan qiso idiin soo diyaarinayo, qisaba qisada ay ka cajiibsan tahay oo adduun iyo aakhiraba intifaac leh ayaan soo diyaarinayaa. Taasna waxay ii suurtagelaysaa, yacni ii suurtagelinaysaa aniga laftirkayga in nolosheeda wax ka bedelmato. Maahan inta qiso aan soo dhageystay inaan isla markiiba inta qisadii idiin daldalo halkaa inaan uga tagaayo. Aniga laftirkayga ayaa taqyiir xayaatii nolosheeda ay ku imaanaysaa. Inta aan idinka maqanahana, xaqiiqatan aad ayaan qisooyinka noocaasa u dhageystaa, haddii ay ahaa lahayd Soomaali iyo haddii ay ahaa lahaydba Carab. Marka insha Allah biidnillah waxaan idinka rajaynayaa aragtidiina in aad insha Allah ila soo wadaagtaan. Sidee u aragtaan diikoorkan anigaa isku soo aadistay? Aniga aadu ila qurux badan yahay, 100% ayaan sii lahaa. Bishii waxaa laga yaabaa saddex nooc inaan kala samaysano, insha Allah biidnillaah, anigoo codkaygana insha Allah cod aada u fasiixa ka dhigi doono. Haddana aan rajaynayo cod fasiixa inuu yahay, muuqaaladana daily aan noo soo geli doono. Marka insha Allah ra'yigiina waa idii muhiim. Qaybta commentiga iiga soo bixiya insha Allah, ama iigu soo qora wixii aragtidiina. Sidee u aragtiin intii aan channelka ka maqnaa lahaa in aan sidaan u wado, maadaama mas-uuliyaddu ay badan tahay, hooyo layahay guriga, si kastoo xataa qofkaaga shaqeynaya ay joogto, haddana aniga ka ayaan ahaan mas-uul ina ahaan dareemayaa waajibaadka. Marka waa iska badan yihiin, laba channelna waa wadaa. Channelkan Qisas Channel saas ayaan la jeclaaday. Insha Allah qaybta commentiga iigu soo qora wixii aragtidiina. Aad ayaa umahadsantihiin, waana qiimeyn doonaa insha Allah biidnillah aragtidiina. Haddii aan ka maqnaa lahaa iyo haddii aan sidaa noogu wado, sidaa u aragtiin ila soo wadaaga. Aada umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa idinkan inaa ka heshiin. Aniga waa la dhacay, idinkan inaa la dhacdiin ayaan rajaynayaa.
Haddaan noo gudagalo qisada aan maanta noo wado, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aniga iyo idinkaba inay noqoto qiso aan ku dhaqanno, qiso mar alaale iyo markii aan dhegaysano nolosheenna wax ka bedesha. Ilaahay wuxuusan kuu suurtagelin xaqiiqatan ma suurtagalaan. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxay leedahay sida tan: Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, sida caadada aheedna waxbarato. Waxaan dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha wadankayga, mid ka mid ahoo markaasi ku taalay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inaan isbaranay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii dhalinyarada ahaa waan wada sheekaysanay. Nolosha marka bannaanka la joogo, xalaawa adduunka adaan kuugu jecelahay, isfahan, qof walbo qofka kale iijaabiyaadkiisa tusaaya, salbiyaadkiisana ka qarinaya. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ku iri wiilkii: "Walaal, anigu shukaansi badan iyo waqti lumis iyo meel iska is istaag iyo waxaas diyaar uma ihi. Waxaan rabaa haddii aad i rabtid oo ay dhab kaa tahay inaa mustaqbal iga rabtid, inaad reerkayga iga soo doonatid." Wiilkaasi dhabay ka ahayd, isla markiina reerkeenii ayuu usoo gogol fadhiistay.
Alxamdulilah, ashukru lilaah, aniga asaga waa aqalgalnay. Guurka sidiisaba Ilaahay ayaa og wuxuu kuu noqon doono, cidna kama hordhici karto qofka ay nolol la wadaagayso wuxuu isku bedeli doono. Wiilkii wanaaga badnaa, jacaylka faraha badnaa ee tusi jiray, ii naxariisa jiray, mar allaale iyo markii aan aqal galnay waxaan isku noqonay laba qof oo mashriq iyo maqribka kala imaaday, aanan isfahmi karin, dagaal joogto ah, 24-ka saac buuq. Taasina waxaa noo dheereed inaysan wax owlaada nagu soo biirin. In muddaa anagoo isqabno ayaan indhaha halmar taagtaagnay, wax owlaada nagama dhexeeyo. Si marka loo fiiriyo ma aysan fiicnaynba in aniga iyo asagu aan owlaad dhalno, waayo labada qof hadiiba ay islamarkiiba rabaan in ay kala tagaan ama aysan waqti badan isla sii joogin ama ay ogyihiinba inay kala tagayaan, waxaa qurux badan oo anigu aan aaminsanahay in labadaas qof ee yacni wax owlaada isku dhalin, si berito aysan owlaadaasi isugu qaqabsan. Aad ayaan u jeclaa inaan hooyo noqdo, inaan arko anigoo uur leh, in Ilaahay subxaana watacaala owlaad uu ugu irsaaqay caloosheeda lagu beero. Laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu dooraayo waa wax mar walba ka kheyr badan oo ka wanaagsan waxa adiga aad jeceshahay. Annaga haddii naloo day lahaa waxa annaga aan jecelnahay, waxaa suurtagala wax badan inay naga halaabi lahaayeen. Laakiin qof walba haddii uu aamino waxa adiga aad jeceshahay waxaa ka wanaagsan waxa Ilaahay subxaana watacaala uu kula doonaayo, uu kuu qabaynayo ama Ilaahay uu kuu soo wado. Marka wax walba uu Ilaahay kuu qadaro, Ilaahay naftaada isagaa kaa yaqaanee, mar walba noqo qof ku qanacsan, mar walbana aaminta Ilaahay subxaana watacaala inuusan qadinaynin. Alcumuum, wiilkii iyo anigu aad ayaan isugu dhibaatoonay, dacwo joogto ah, gurigeyga inaan usii cararaayo, in la isoo celinaayo, in maalin walba dacwo isku celiya, soo wad, sii wad. Aakhirkii go-aan waxaan ku gaarnay in aan kala tagno. Aniga bilowgii nolosheyda iyo xilligii aan ardayada iska ahaa ee aanan marwo ahayn, waxaan ahaa qof aada u furfuran, nolosha aada u jecel, aada u labisata, aad dadka usoo jiidata. Laakiin markii aan noqday mudallaqad aad ayaan u qalbi jabay, waayo ma aanan jeclayn bilowgii nolosheydaba in aan noqdo gabar markaasi lasoo furay oo ayadoo garooba reerkooda kusoo noqotay. Laakiin mar ay kasoo wareegatay muddo oo aan iska xirxiranahay, oo aan aniga dhan qof madluuna iska ahay, oo qofkii arko uu wejigayga ka dheehanayo in xaalad adduun ama hamuum adduun oo dhan inuu aniga igu aruursan yahay, ayaa Ilaahay qadarkii markii dambe waxaan ku fakeray in aan isaga laabto waxbarashadeydii, maadaama waxbarashada inta aa ku maqan tahay, yacni qof wax baranaayo, subaxi baxaayo, qoraxdii arkaayo, asxaab fara badan galaayo, meeshaasi waxaa kaaga baxaayo in keligaa aa iska fakartid. Ilaahay waxbuu ila maagan yahay, laakiin ma aanan ogeyn. Xilliga aan waxbarashada usii socdo, baska markaasi aan koraayo ama baabuur qaas noo ahaa oo aan raaci jirnay aniga iyo arday kale, ayaa mar walba waxaa dhici jirtay baabuurkaasi dhexdiisa in laga daaro, in mar walba laga daaro waxyaabo aada u faa'iido badan oo adduun iyo aakhira ku anfacayo, qisooyinka kala duwan ee dadku ay ku liibaaneen, haddii ay noqon lahayd istikfaarta, haddii ay noqon lahayd xowlqalada, haddii ay noqon lahayd saliga Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, weliba siiqatul ibraahimiyo aada loo ammaanayo, haddii ay noqon lahayd in qofku dee noqdo qof ahlul cibaado ah, Ilaahay isku xiro, haddii ay noqon lahayd in qofku uu noqdo qof yacni mar walba salaatuleyl usoo kaco, Ilaahay baryo, xaalaadkiisa oo dhan Ilaahay hordhigo, yacni dhinacyo badan. Maalin maalmaha kamid aha marka sidii caadadaheedba anigoo soo raacay baabuurkii ayaa sidii waxdigii noogu socdaa, ilaa markii dambe Ilaahay wuxuuba ijeclaysiiyeba oo aan isweydiiye: adiga yaa kaa humuum badan maanta, yaa kaa mushkilado badan? Soo mushkilada adduunyo dhan kuma haysato, jaamacaddii niyad uma haysid, guurkii waa kaa fashilmay, adiga dhan hami adduunaa kugu jiro. Maad bilowdid qiyaamuleylka oo aad inta soo kacdid xilli Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: yaa wax iweydiisanayo oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf iweydiisanayo oo aan u dembi dhaafaa? Maa dadkaas Ilaahay subxaana watacaala hor fadhiistay ee xaalaadkooda u sheegtay maa ka mid noqotid? Ilaahay qofkii uu u qadaro oo nasiib badan ayaa dadkaasi ka mid noqdee. Kabacdi waxaan bilaabay in aan qiyaamuleylka usoo tooso. Marka aan qiyaamuleylka usoo toosaayo, intaan cibaadaysto oo istikfaarsado ayaan haddana waxaan aqri jiray Suuratulbaqara. Wallaahi, yay tiri, summa wallaahi, Ilaahay wuxuu ii qadaray in muddo ah markii aan qiyaamuleylka usoo kacay oo Ilaahay ii qadaray inaan usoo kaco oo ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana watacaala xilliga jabaqdu kala degan tahay, xilliga Ilaahay subxaana watacaala uu addoommadiisa dhahayaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa. Dadka qaar Ilaahay inuusan xilligaasi yacni U qadarin ay dhici karto ayaa aniga Ilaahay wuxuu iga mid dhigay kuwa Ilaahay uu qadaray. Qiyaamleelkiiyaan bilaabay in markaan dukanaya muddo ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu markii koowaadba i tusay in aan noqday gabar firfircoon, maxbuubad ah, dadku aada u jecel yihiin, qof walbo iga hor imaado si qurux badan ii salaamayo, qof walbo iga hor imaado uu idhahayo adiga dhan nuur iyo farxad iyo cajabal cajaa'ib ah kaa muuqdee, maxaad samaysaa? Tii waxaa iigu soo xigtay farxad iska joogta ah. Haddana waxaa iigu soo xigtay in aan iri oo kaalay ducooyinka maa aad u badisid. Waxaan bilaabay markaa in aniga keliya aanan ducaysan, inkastoo markii koowaad aniga tayda ay i cuslayso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey in horta waxbarashada Alla ii fududeeyo oo jaamacadayda aan ku dhago oo aan noqdo qof wax sii barata. Alxamdulilah, waa ii fududaate. Gabar waxaa noqday gabar aada u firfircoon, waxbarashadii aada u jecel, yacni ayada dhan ay ka muuqato dadaal fara badan. Waa sii ducayste, qiyaamuleelkiiaan sii laasime. Haddana waxaan arkay mar alaale markii aan ducaysto, waxyaabaha aan ku ducaysto waxaa ka mid ahaa, maadaama uu guur iga burburay, Ilaahay subxaana watacaala inuu sooj wanaagsan Alla igu irsaaqo. Wallaahi ee dhahda, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay sooj wanaagsan oo dayib ah oo saalix ah, oo sida uu ii jecelyaa mararka qaar aan iraahdo qiyaali qiyaali miyaa waxaa arkaysid. Waa la joogay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryay soojkayga Ilaahay inuu risiq badan uu siiyo, shaqo wanaagsan uu siiyo. Wallaahi ducooyinkayga waa la aqbale. Soojkaygii shaqo wanaagsan oo daqli fooqal aqli ee aanan weligeen ku fakaraynin ayuu Ilaahay siiye. Owlaadaan Ilaahay ka barye, owlaadiyuu Ilaahay isiiye. Markii dambaan waxaan idhi, waay adiga keligaa aa u ducaysane oo aad ducada adiga isku koobee, dadka aad og tahay maanta inay xaaladdu ku adag tahay oo walaalaha ah ama asxaabtaada ama ehelkaaga ah maad u ducaysid? Waayo waxaan isku arkay in duco walba oo aan Ilaahay ka baryo ama wax walba oo aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, Ilaahay inuu si degdega igu siinaayo. Waxaa jiray nin abtigay ah. Markaasaa waxaa igu soo dhacday, abtigay waa uu xanuunsanaaye in aan u duceeyo. Ilaahan u baryey, waa nin dhallinyaro ah, Ilaahu caafi, salaatuleyl walbo waa ugu duceey jire. Wallaahi abtigay wuu ka booday dhahday, waa uu caafimaaday. Haddana waxaa igu soo dhacday gabar aan jaar ahayn oo aan aada u jeclaa. Gabadhaasi ayada qudheeda waa ay xanuunsaneed. Marka waxaan bilaabay inaan gabadhiina bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala u baryo, waa ay caafimaade. Haddana waxaan idhi, gabadhan maadaama Ilaahayba uu kuu aqbalo ay caafimaade, haddana sooj la-aanaa hayso, waqtigii gabadhu inay guursato ahaa way ka daahday, maa Ilaahay u barisid? Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, wuuna ku tusay cajab alcajaa'ib iyo wax walba aa Ilaahay ka bariside, gabadhan haddana maa Ilaahay u barisid? Waxaan bilaabay gabadhii Ilaahay inaan u baryo. Wallaahi sooj wanaagsan oo kaala arago oy aad ugu farxday ayaa gabadhii soo doontay. Anigii ayaa haddana ducadeydii aan sii badiyey inaan mar walba ducaysto. Waxyaabo marka qaar waxaa dhacaya aad isleedahay waxaan waa waax aad u weyn ee Ilaahay waxaan ma ku siinayaa. Haddana si yaqiinaan la imaado, waxaan idhi, Ilaahay ma wuxuu awoodaa jirta, yani ma wuxuusan awoodin, astakfirullahi alcadiim, miyaa jirta? Ilaahay ma wax ku culusaa jira? Wax walbo oo aan Ilaahay weydiisto waxaan yaqiin ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa. Xaafad waxaa jiri jirtay xaafadaha high classka ah oo aan anigu jaamacad u aadi jiray. Maadaama jaamacaddayda iyo guriga aan deganahay ay aada u kala fogaayeen, waxaan jeclaa jiray xaafadan VIP da oo high classka in aan dego. Waxaan bilaabay marka inaan ku riyoodo anigoo xaafadaa degay, guri kaala araga odagaygu ka qaatay. Markaasaan markaan riyadii ka kacayeen caadi ahayeen, caadi yacni hurdo la-aan ku jiro, ayaan waxaan leeyahay, talow macquul miyaa inaan xaafadaa dego? Ilaahay waa ii suurtageli karaa, Ilaahay wax walba waa awoodaa. Markaasaan waxaan bilaabay inaan iraahdo, Ilaahay ma wax ku culus ayaa jira? Ilaahay bari, Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aad ka bariso wuu ku siinayaaye. Intaasba Ilaahay ku soo siiyey, soojka Ilaaha ku siiyey, jaceylka Ilaaha kuu geliyey, ummadda addoommada Ilaahay oo dhan Ilaaha jaceyl kuu geliyey. Ilaahay wax ku culus ma jiraane. Gurigan aad sawiranaysid in aad jaamacadda aad yani meel kaaga dhowna aad ka dhigatid, xaafadaha high classkana aad degtid, Ilaahay waa awoodaa. Kadibaan Ilaahay weydiista. Wallaahi gurigii xaajigayga maalin maalmaha kamidoo inta ii imaaday oo wuxuu igu dhahay, yacni anigii asaga isma aanan ogeyn, Maanan ku dhihin xaafadaasaan rabaa inaan guri ka qaato, maanan dhihin riyadaasaan leeyahay. Maalin maalmaha kamid ii imaade, markaasuu yidhaha, "Xabiibati, ma ogtahay xaafadaas ayaan guri ka qaatay?" Waa aamini waaye, waxay ila noqotay riyo riyo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan ku yidhi, "Xaafadahaas waaba xaafado qaaliye, say kuugu suurta gashay inaa guri ka qaadatid?" Wuxuu igu dhahay, "Waan iska yaryareynayaayoo qaab yacni fudfudud ayaan u bixinayaa. Marka waa go'aansaday, xaafadaasaa nala jeclaystay inaan degno, marka xaafadaasaan guri ka qaate." Aadaan ugu farxa, Allahu akbar, Allahu akbar aan dhahay. Qiyaamuleylka wuxuu ii noqday markaa sha'ni walbo ama xaalad walbo oo aan isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala waa inaad la shirgelisid, Ilaahayna ka berisid, dhan yani dhinaca keliya ee aan u cararo. Haddana waxaan ku fakeray in aan aado cimro oo aan soo cimraysto. Weliba waxaan sawirtay aniga iyo soojkayga iyo hooyaday oo isla socda inaan soo cimraysano. Wallaahi waa ii suurta gashe. Su-aalaa idin weydiinayaa maanta aniga iyo idinkan aan qisada idiin soo gudbinayaba. Horta faqri ma jiro, waxaan ogaaday ilaa annaga ayaa fuqara iska dhignay. Ma jirto stress iyo walwal ilaa annaga ayaa isugu filan. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo oo ciriiri ama culays uuna haysto daawadeedu noo soo saare. Maanta marka aad xaalad dareentid, intaanan taa u gudagelin gabadhan qisadeedaan rabaa wax yar inaa idinka iftiimiye. Maanta haddiina la yidhaah aniga iyo adigaba, tusaale ahaan waddankiia ku noolnahay Soomaaliya, khaasatan Muqdishoaan joognaa ama gobolladoo kalean joognaa, adigu tusaale ahaan Muqdishoaan joognaa, dan ayaa waxay kaaga xiran tahay in aad Xasan Sheekh Maxamuud la kulantid. Xasan Sheekh tiyaatarku wuxuu imaanaa saacaddu markay tahay 2da habeenimo, 2da habeenimo iyo bar, 3da habeenimo, 3da habeenimo iyo bar. Qofkii markaasi xilligaasi Xasan Sheekh raba inuu la kulmo waa inuu tiyaatarka xilligaasi aadaa. Ilaaha idinku dhaariye, ma qofay ku cuslaanaysaa jira inuu xilligaasi inta baxo uu Xasan Sheekh oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah uu inta u tago uu danta uu ka leeyahay uu usoo sheegto? Ka waran Rabu samaawaati waalardi, Rabu samaawaati waalardi oona dhahaayo wax walba oo aad rabtiin waa idin siinaa, ibarya keliya. Ilaahay siduu u naxariis badan yahay, xataa haddii ay kugu adkaato in aad salaatuleyl usoo kacdid maalinka jimcaduu noo geliye, haddana fuqaraanka nahay oo ma ducaysano. Ilaahay saacadaas uuna yidhi saacatul ijaaba ku jirto, aakhir saaca ee maalinkaas marka ay sii dhammaanaysa, inta aanan aadaanka maqrib la maqlin ama aanan la aadaamin, mid ka faa'iidaystay ku liibaana ma nagu jiraa? Mid ay ka go-an tahay inuu ku liibaana ma jirtaa? Haddana saastay tahay, qiso waxaa jirta saacado ka hor aan dhegaysanaaye, nin sheeqaa ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi, nin waxaa jiray aan aqaanay, wallaahi hadduu qubsigiisa helo ama luqmatul ceeshkiisa uu helo nasiibuu jooge. Waxaan arkayuu dhahay ninkiioo taajir noqde oo hanti adduun haddii ay qiimo leedahay dhex fadhiyo. Markaasaa waxaan ku idhi, ninyahow, ma hantiyaa lagu siiyeyo, ma bisnisaa furatayoo adduunkan iyo barakadan iyo nicmadan iyo waxaan oo hanti ah? Aniga waa ku aqaano nin laqmatul ceeshkiisa keliya helaad aheede, walaalow intee ka heshe? Markaasuu igu yidhi, Allaahu akbar, idhegaysuu ku yidhi, aniga wallaahi luqmatul ceeshka haddii aan helaan nasiib lahaa, xaalad adduunyo oo dhan ayaa igu furfurmeed. Mararka qaar waxaa igu dhici jiray, ma ogtihiin qahru rijaal waa waxyaabaha laga deeriyay. Ilaahi subxaana watacaala kuwii gurigooda ama soojkooda u sabra Allah naga dhigo. Annaga ka dumar ahaan inta aan dulqaada karno oo culeysyada aan u dulqaada karno, wallaahi inaysan ragga u dulqaada karin. Ninka ragga marka waa ninka mas-uulka ee rijaal qawaamka, isnot ayinin ninka og in mas-uuliyad saaran tahay, owlaadiisii, xaaskiisii, gurigiisii, wixii ay ka rabeen aanan awoodin. Ma og tahay in culeys in ka tan badan inta annaga aan dareemnay inuu dareemayo?
Annagaa laga yaabaaba inaa ismoomootino, laakiin ninku marka mas-uuliyad ay saarantuu og yahay inuu mas-uul reerkan u yahay, wallaahi waxyaabaha laga deeriye kamid taha qahru rijaalka, in yacni ragga la kalifo, xaalad adag ay galaan. Wuxuu yidhi xaaskayga waa ka didi jiro, waa ka carari jiray, waayo gurigii biil iyo wax walbaa la iga rabaa. Gabadhii dabcan way weydiinaya, haye maxaa soo heshay oo reerkii maxaa kusoo biirisay oo maxaa haysaayo, ilmihii waa baahan yihiin oo ilmihii waxbay rabaano ay leedahay. Waxaan bilaabuu dhahay guriga inaan ka cararo. Kadib aan waxaan maqlay uu dhahay maalinka jimcada waxaa ku jirto hal saac oo qof walbo Ilaahay subxaana watacaala hadduu hor fadhiisto uu helayo wuxuu u baahan yahay. Markaasaan iri yiriniyo maxaa kaloo qabataa? Mar alaaliya markaa inta salaada jimco aadid ee aa soo dukatid, ee salaad casir haddana aa aadid, ee aa salaada casir dukatid, gurigan iyo barboleenkiisa iyo buuqiisa haba usoo noqonin. Saligaaga halkaa fidso, masaajidka ku har, ama haddii aa guriga imaatid xataa qol qolalka ka mid ah isku soo xir oo Ilaahay subxaana watacaala saliga inta fidsatid xaajaadkaaga iyo duruufaadkaaga iyo waxyaabaha aad dareemaysid, Ilaahay subxaana watacaala wax ku adag ma jiraan. Asagaa yidhi saacadda tuuga ee saacaddaas Ilaahay hor fadhiiso. Waxaan bilaabuu dhaha marka maalin walba oo jimco ah inaan nabiga ku saliyo, weliba siiqatu ibraahimiya: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan bilaabuu dhahay maalin walba oo jimco ah saacadaas Ilaahay uu ku sheegay inay saacatul ijaaba tahay inayna idhaafin. Allahu akbar uu dhahay, Allahu akbar. Fadre markaan waday uu dhahay, wallaahi horta aniga dhan waxaa layga dhigay uu dhahay culayskii. Ma og tahay haddii aad istikfaarta bilowdo, haddii aad Ilaahay isku xirto, haddii aad min dikri Ilaahay uu soo dejiyey aad si yaqiin ah isugu xirto, wallaahi horta waxyaabaha kuu bilaabanaya waxaa ka mid ah xala dhalay in lagaa dhigaayo. Wuxuu dhahay waxaa ii bilaabatay in humuumkii adduun oo dhan la iga dejiyey, iska faraxsanahay, ilaa aakhirkiina waxaa ii bilowday risiq mashriq iyo maqrib iiga imaade. Risiqan aad arkaysiduu dhahay oo aad maanta la yaaban tahay, saacadaas aan Ilaahay hor fadhiistay, Ilaahay baryey, ayuu Ilaahay albaabada risiqa iigu kala furfuray. Marka wuxuu dhahay niyo business iyo hantiyaa lagu siiye iyo niyo waxaanoo hantiya intee ka keenta iyo waxaas ma jiraan uu dhahay. Ilaahay ayaa addoommadiisa isku cabiidiyo, Ilaahay ayaa addoommadiisa iyo cabiidiyey. Alxamdulilah yuu dhahay, min fadli rabbilcaalamiin. Hadda waa kaasaa nolosha way ii kala kacsan tahay ee qof walboo iga dambeeyo qisadaydan inay gaartaa rajeynayaa. Walaalaheeyo, anigu idinma dhaamo, anigu idinma dhaamo, fuqaraa idinla ahay, laakiin ma ogtihiin inaan taajirno oo barakowno oo nimco adduun iyo nicmo aakhiraba aan galno, saligeena inaan fidsanno inay nooga xiran tahay. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa, tusaale ahaan maanta waa istikfaarsataa, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku dhaho istikfaartan wax isbedelahay soo wada ma lahane, wax Ilaahay dhankiisa kaaga soo socda ma lahane, iska badaa istikfaarta. Ha joojinin. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkiisa wuu oofiyaa. Ilaahay addoommadiisa waxa uu asagu u soo dejiyey ee uu yiri ibarya waa idin ajiibaahe, Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisu waa xaq, wuxuu noo ballanqaadana waa noo imaanayaan. Laakiin annaga aan noqono kuwo sabar iyo dulqaad iyo Ilaahay kalsooni ay ku qabaan, Ilaahay subxaana watacaala uga sugto waxa uu Ilaahay usoo wado. Dikriga marka aa ku dhegan tahay, hadday noqon lahayd xowlqalada, hadday noqon lahayd taajud dikri, haddii ay noqon lahayd istikfaarta, haddii ay noqon lahayd saliga nebiga, midka aad ku dhegan tahay hayasin wad. Carqalada haddaa la kulantid xataa ha isdhihin meeshaan barako iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan aan ka sugaayay, carqaladaaba iiga imaadee, waa maxay noloshan sii cakirmayso? Waxaa suurtagala sabarkaaga in la fiirinaayo, waxaa suurtagala inaad carartid in Ilaahay fiirinaayo, waxaa suurtagal ah in aad tajrubo maraysid nolosha kuu soo socoto, in ayadoo aad dareemi doontid inay macaan kuu tahay, dhayal dhayal kuugu imaan iyo meesha ay kaaga imaatay adigoo og oo yaqiinsan inay kuu imaan doontaa suurtagal ah. Ilaahay balantiisa waa oofiyaa. Aan noqono kuwo Ilaahay ma ogiyo aanan addoomaadkiisa waxba ka raadin. Ilaahay isku xira, Ilaahay kaalmo weydiista. Ilaahay wax walba ay dareemayaan asaga hordhiga, saaxiib la noqda. Qofka maanta aad dad ugu kalsoon tahay, wax walba oo aad dareemaysa waa u sheegtaa, soo maahan? Waxaad tiraahdaa waa inaan ku nafisaa. Laakiin ka waran saaxiib aanan kaa sheegaynin, aanan marnaba sirtaada aanan meel kale u faafinaynin? Haddaa maanta ku oydid, beri aanan ku dhehaynin waa maxay markasta middan oydeeda ama midkan oynaya. Dadka kuugu dhow bugto iyo baahi way kugu nacayaan, laakiin Ilaahay markaa u noqotid waaba kugu sii jeclaanaa. Addoommada qaar ay kasoo daahdo ducooyinka waxaa lagu tilmaamaa Ilaahay inuu addoomankiisa qaar jecel yahaba inay mar walba si ilxaax ah ama si yacni qurux badan markay u baryayaan Ilaahay wuu sii jeclaadaa hal dhahay. Addoonkiisaas marka wuxuu jecel yahay inuu kusoo noqdo, mar kale kusoo noqdo. Haddii marka ducadaada la aqbali waayo, weligaa iyo Allaha qalbigaagaha gelin, waa maxa ducada tan way kaa soo daahdee, wax kuu soo socdo ma lahane, aawa farajka iyo nimcooyinka la sheegi jiray? Midda kale, dadka qaara waxay dhahaan war heedhe, dadkiioo dhan istikfaaray ka sheekeynayaan, war waxaan amay views yihiin. War adiga dhinaca wanaagsan ka qaado. Xataa dadkan hadday views ku raadsanayaan oo waxan ay kuusoo gudbinayaan aad u aragtay inay views yihiin, kheyray kuusoo gudbiyeen. Istikfaarso, Qur-aankay ku jirtaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaran yursilu samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin. Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa waaye. Qiyaamuleylka Ilaahay qolkiisa wuu noogu sheegay. Yacni qofkan waxa uu kuusoo gudbinayo ma ahan wax asagu iska soo mala awaale. Adiga marka dhinaca wanaagsan waa inaad ka qaadatid haddii aad rabtidna inaadan dib u noqon. Wallaahi, wallaahi way kugu dhacee inaad noqotid, haddana soo noqotid, noqotid. Istikfaartaa bilaabe, waa ka noqone, waa bilaabe. Culeysya laga yaabaa inay ku taabtaan, aa istiraahda acuudu billaah, aniga albaabo qurux badan aanba sugaay, risiq iyo barako iyo nimco aanba sugaaye, waa maxay albaabadan isi sii xiraayo? Waa aad noqone, Suuratulbaqaraad bilaabe, ama inaad maalinkii hal maqro ama hal safxaba Allah ka dhige aad Qur-aanka akhrisatidaad bilaabe. Wallaahi haddana waa noqone, waa soo noqone. Ogow, Ilaahay hadduuba waxaan maqla wallaahi sheeqa sheekaynaya, hadduuba kuu furo baabu ducaa, baabul istijaabana way kuu imaanee. Waayo Ilaahay subxaana watacaala hadduuba addoonkiisa u furay inuu baryo, inuu aqbalana Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Qalbiga kheyr u sheega. Midda kalena waxaan idinkula dardaarmaa intaa iga dambeysiin, marka ay idiin bilaabato inaad Ilaahay isku xirtaan oo xaalad walba aad dareemaysiin Ilaahay u sheegataan, culeysyada idin saaran nicmo inay yihiin ogaada. Maanta dunida haddii lagu dhammaystiri lahaa, barwaaqo iyo wax walba lagu agdhigi lahaa, waxaa suurtagala salaadaada inaadan qurxideen, waxaa suurtagala cibaadadaada iyo dikrigaaga midna inaysan kugu soo dhicin, waxaa suurtagala qiyaamuleyl inuuna kugu soo dhicin. Marka culeys walba Ilaahay uu ku saaray xigmad ayuu Ilaahay ka leeyahay. Maanta meeqaa hanti adduun haysato laakiin farxad aanan haysan? Meeqaa hanti adduun haysato oo cibaadadoodu qaloocan tahay? Laakiin adiga isfiiri, Ilaahayaad isku xirte, adduunkana waa liibaane, aakhirana waa ku liibaane. Waa istikfaarsatay, Ilaahay dembi dhaafuu dunidana kugu siiyey, qiyaamana waaba camalkaagiyo way kaa horeysaa. Adduunkana waa ballanqaadka Ilaahayo, risiq iyo wax walba a Ilaahay ka raadinaysid Ilaahay ma kugu dayacayo, wuu ku siinayaa. Marka sabarka hala badiyo, yaanan la isdhiibin, yaanan dib loo naqan. Abaayo, aboowe, nolosha dhan walba ay kaaga adag tahay Ilaahay agtiisay ka fududahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo aamina in Ilaahay wax walba uu furfuro. Wallaahi suma wallaahi, Ilaahay addoon dadaalayo, dadaalkaas uu dadaalayo iyo waxaas uu gacanta ku hayo ee uu ku dadaalayana Ilaahay u tala saarte oo ay ka go-an tahay inuu ka miro dhaliyo waxaan uu ku dadaalayo oo dhib u maraayo, wallaahi Ilaahay ma dayacaayo. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Ilaahay qof tala saartay, dadaalna la imaaday, naftiisana la jihaatamay, ma ogtahay inay cibaado ka mid tahay? Yaa u dadaale? Owlaadaadaa u dadaale, waalidkaaha u dadaale, gurigaagaa u dadaale, naftaadaa u dadaale. Ilaahay subxaana watacaala intaasba yani meel iska fadhiisa iska cibaadaysa keliya Ilaahay kuma dhihin. Dadaal nolosha laftirkeeda intaa dunida joogtid, risiq soo saar, wax soo saar yeelo.
Yacni adoo tan wadid, tanna dhinaceeda ha ka quusanin. Wax walba oo kugu culus oo aad isleedahay haddaad bilowdi amay adkaadaana, Ilaahay u tala saaro. Haddii jaranjarta midda ugu adag inaad kortid ay tahana, wallaahi ogow, Ilaahay wax loo tala saartay Ilaaha kala furfuro. Wax walba oo kugu culusna, laa xawla walaa quwata ilaa billaah mar walba ku agmar. Insha Allah waa wada guuleysanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii guuleysto, Ilaahay isku xiro, Ilaahay xaajaadkooda weydiisto, Ilaahay uu ku filnaado. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo kuwa sabra ee natiijooyinka iyo nolosha quruxda badan uu Ilaahay usoo wado kuwii mar walba sugto ee aanan quusan. Insha Allah qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waan isdhiirageli doonaa. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad channelka ii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.